4 sano ayay caado u ahayd Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur inuu waddadan soo maro toddobaadkiiba laba jeer. Wuxuu jaray muddadaasi masaafo celceliskeeda la eg yahay 20,000 oo kilomitir. Dhabbahana waa kan xiriiriya Baydhabo iyo Buurhakaba oo isku jira 60 kilomitir. Hadafka uu degmada Buurhakaba uu ugu soo socdaalayay waxay ahayd inuu waxbarashadiisii sare ee heerka jaamacadda akhristo, kadib markii degmada uu ka soo jeedo ee Buurhakaba uu ku qaatay waxbarashada dugsiga sare uu ka waayey jaamacad. Waxayna danta ay ka badin weyday in uu maro dariiqan laba jeer toddobaadkii si uu wax ugu barto jaamacadda BIU oo ka mid ah jaamacadaha Baydhabo. Samirka iyo dulqaadka Cabdiraxmaan uu u yeeshay gaarista heerka sare ee waxbarashada jaamacadda wuxuu ku kasbaday wanaagga maamulka iyo ardayda jaamacadda u hayaan, taasoo markuu fasalka soo galo Cabdiraxmaan ardayda sacab ay ku soo dhoweyn jireen, macallinkana ku bogaadin jiray.
Insha Allah dadaalkan sameeyahay gurushi guuldoon miglana hadhoow gacan furan hadhoow.
Masaafada degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba oo 60 kilomitir ah waa waddo raf ah, halis amni ay ka jirto, kuleelka adceedda iyo robabka ay u dheer yihiin, ayaa haddana Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur intaasi oo dhan iska indhatiray, balse uu qaatay go'aan ah in uu maro tan iyo inta guushiisa uu ka gaarayo.
Jaamacadda madii aan hanbahow degmada gobolka aan ka kooyo waliba isticmaale mooto lama lugaadley, macnaha mootoyato gaari eto bajaaj eh tan lama lugaadleyta isticmaalay muddo 4 sano ah. Horna baabuur kale iyo maweydiina. Marka jaamacaddana magaashay wali la are ana degma gobolka aan ka dhakadow ama degmada Baydhabo, Baydhabo International University oo caanka ata macnaha BIU. Walibana ka baradee kuliyadda health science qaybtiye ama department oo ay public health. Waliba ha bilaawatay 2016 bilisiyeedad iyo ha bilaawi, walibana ka ekaaytay 2020-ka bilisiyeedad. Marka xafladii iyo qalinjabintii iyo buug difaacashadii wal al walina baahnayn haqaadan, falilahi alxamd.
Maalmaha badan ee 4ta sano ku jira hanka Cabdiraxmaan ka dhex guuxaya ayaa ka weynaa, islamarkaana ilowsiinayey fogaanshiyaha xilliga, una soo dhoweynayey maalinta qalinjibinta ee shahaadada heerka koowaad ee kuliyadda Public Health, kana dhigay wadayaal u dhexeeya Baydhabo iyo Buurhakaba.
Wadcaga ama sanhayna xaaladda ama duruufta geega wadanka guud ahaan yaala. Kow, masaafada aan haka safarahayo lamada magaal aan dhehayta 60 kilomitir ah, aaladda aan isticmaalahayo markaasaan waxbarashada aan ku kooyahayona mooto lama lugaadley nagatay. Mangmaleeyo horta ini caqabad may kale xitaa lanka inka baahdo kor intaasa ka filan. Haddana dhibaatadaas iyo walaagas madi isbiirsadeen isbuuc oo ay bilo aan hayne 4 sano jooga jooga eeyin. Runtii caqabada badan oo kamid ah may kamid nagado kore aaladun yaa saaranta gabaj eeba wada miisaan haangu kiila gadoomasa dagaala dhata ka dhaha galaasa, waxyaabo oo duruufaad jidka ayaa la kulmaasa, intaasoo jidka xaaladiis loo ogayaa. Marka marba ay buada galan cusub yaa inisbedelaasa, marka mar walba daqiiqa alla daqiiqadii akin higda ma fahmi karto wala la kulmaasa.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur waa 31 sano jir, xaas iyo carruurba leh, haddana mihnadiisa ay tahay bare ama macallin wax ka dhiga dugsi sare oo ku yaala Buurhakaba. Sare u qaadista iyo horumarinta aqoontiisa waa uu u soo tacbiray, wakhti iyo dhaqaale ayuu geliyey, waxayna tani keentay inuu noqdo qof lagu daydo oo ku dhowaad 20 arday ayaa hadda wax ka dhigtaan jaamacadaha Baydhabo iyagoo ka imaanaya Buurhakaba. Mustaf Axmed Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BIU ee magaalada Baydhabo. Waxa uu ka hadlayaa dadaalka nafhurnimada ah ee uu muujiyey Cabdiraxmaan iyo qof walba xaqiijin karo hadaf caqabad walba oo ku hareeraysan.
Ardaygan la erow Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur Sheekh Yuusuf madana ku hadala waa arday oo eed hamin leh walbarashiisa may boon sheegada dee la ero kora arday oo dee oo eed hami walbarashan leh. Mayba ka xasuusadaane tusaale ahaan ise oo mayba waa dee masaafo dheer hagooyay, hatana mahayna arday oo in sheegada oo lazy mahayna, mar walba mayba haayahin top 10 ka haay, kaalin koowaad, kaalin lamaad. Hata mayba nagaday ardadii oo public health oo guud ahaan oo isku fasal haayeen kaalinta lamaad yaanka jara keliya maylay ku horeeyay hal arday keliya ku horeeyay. Taas may leer kore dee nankan oo masaafadan dheer hagooyay dadaalshii may boon sheegada dee dadaal meerdhel eh ya sameeyay. Insha Allah kulley mayba waa ahaa jaamacaddana mayba muhiimaama doonto.
Insha Allah may rajeey doona haddii ilaa arrin dus may waa kuma naqdo doona sheega dee maamulka jaamacadda kuma naqdo doono rajeyn haddii ilaa yara.
Wax kasta oo ay ku qaadatay Cabdiraxmaan wuu qalanbadeshtay. Wuxuu shahaadada heerka koowaad ee bachelor degree ka qaatay kulliyadda Public Health ee jaamacadda BIU. Wuxuu noqday ardayga kaalinta labaad ku soo baxay ee la yimid grade B. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan degmada Buurhakaba oo ah degmo facweyn ahna hooyada ilbaxnimada Koonfur Galbeed, kana soo jeedaan rag magac iyo maqaam ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada, ma qabataa in jaamacad la'aan dhalintooda khatar u jiiraan? Tiyo la heli karo in jiilka ka dambeeya Cabdiraxmaan loo suurtageliyo in iyagoo gurigooda jooga Buurhakaba dhexdeed jaamacad laga furay wax ku bartaan. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.